Dhex taagan ee lagu fooraariyey walaale, ee lasoo dubay, wasaabadana loogu soo dirayo, ma taasaad ku faanaysaa walaal? Ma cararti? Ma waxaad ku faanaysaa walaale labeebka intii la kaxeeyey isagood mooda dibi weyn, dibi weyn oo labada dhagood geesood laga jabiyo, wargax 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 wargaxle walaale, oo qooqan aad moodo nafmaanahay. Haddaan tufuulaa haddaa la daaraya, dhegayso ceebaheeda. Haddaan ku fuulaa waa ku kufsanaa, guriga markaa tagtid waa ku fuulaa, gurigaan kugu fuulaa, haa ku fuulaa. Qof kale intii suuqa la geeyo walaal, intii khamre laga dhargiyo, shilinkii laga diirtay, waa shaqaale walaale. Slave weeye naagtaad u hilinayso, qofka ninkeed u hilinaysa ex Cismaan Garba Weyn waa slave walaale. Monday to Friday ayuu ninkaa shurunshuurka ee oromka ah ee afka dhubuqsan leh u shaqaynayaa walaal. Ciddidaabaa calool ku jabtay, ma kaftami karti walaal. Intuu kaxeeyo oo khamre ka dhargiyo, khamro intuu ka dhargiyo, sidii sici u soo daadiyo cuntada badda walaale, 20 qof, 30 qof cunto loogu talagalay miisaa ugu duldaadiyo oo khamre ka dhargiyo buu waalanaya. Rasta bibi waa ku jeclahay, duntaan ka tegayaa, gobti baan raacayaa, gobti baan raacayaa, guntaan ka tegayaa, bibi afkay geli, bibi isii, bibi afkay geli, afkaa bibi bibi. Markaasoo ka faanaya, afkusaa isaga tiraya, ilan waa slave 2026-ka, akhas caleyk, afkusaa isaga tiraya. Markaasuu kusoo haddaan kufsanaya, haa hadda way fuulaya, haddaan diyaar garoobaya. Ma taasaad ku faanaysaa walaal? Walaal, maad xishootaan aad carartaan walaal? Xishooda, dadka ha ceebaynin. Annagu oromaan ka dhignay fuustiifa, Soomaali waan ka riixnay walaal. Xishooda, qolalka intaad soo qabsataan walaal ha daaficina. Intuu kaxeeya dhagta qabtay, slave 2026-ka, hooyadeeda iyo hooyadeedaba was buu yidhi Cismaan Garba Weynow. Hooyadaa wasayso, sharaftaydii dhulka lamaad gelin. Xaaraya waa laciin walaale, waa laciin, wuu ka shaqaystay. Annagaa ku leh. Maad qabsatid walaal? Maad qabsatid walaale? Maad qabsatid walaal? Intuu kaxeeyey oo saa u qabtay oo musqul geliya, fadhiisa buu yidhi, hooyadaa iyo hooyadeedba wase, fayda futada oo koobka kaadi iskaga qaado, kamarada isagu hayo ayuu la istaag. Markaasay la soo istaagtay 25,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Waa qofkii koobaad ee bini aadanka nool 10 jir wax gaadhay, gaal iyo islaantoona, musqul intuu galay isagoo qaawano faraha kaadi kula jir iskeenay. Haye, ma taasaad ku faanaysaa? Annagu waxaanu goynay, foostaan ka dhignay walaal, oramaan ku riixnay. Xitaa waxaan nidhi waa garac odayga miskiinkaa dhintay ma dhalin. Maxaad la hiiraagaysaa walaal, la takhaysaa? Istaahilay ka soo horjeedaan, istaahilay qabsahaayaan. Magacaaga iyo muuqdaadaba alla bi'iye, xishooda. Jimcaha intii loo qabeeyo oo inan yaro kaxeeyo oo u qabeeyo oo huteel geeyo, huteel intuu geeyo ayuu nimanka kareeya. Markaasuu sawiraa oo WhatsApp walba ku soo diray. Dhagayso codka Khaalid Mulla. Qof uusan u dirin ma jirto. Dadkuu sheeganaya oromkani waxay dhaheen, waryaa kuguma arki karna. Waxaa aniga wuxuu yidhi lottery baa ii jabay, ilamana dhalan mana dhalin buu yidhi. Waa kiraynayaa buu yidhi, waa kiraynayaa walaal. Marka halkaad idinku dagaalami lahaydeen ood xishoon lahayd Faadumoy, ood ummadda walaalaheed way carareen, walaalaheed ay sheeganayso walaalle way carareen walaalle. Dadka aabbahooda aan dhalin ay sheeganayso, annagu waxaan aaminsannahay inaanu odaygaa marxuumka shiikhu dhalin. Dadka ay sheeganayso walaal way carareen. Afartan qaawqaawan ee xiirxiiran ee nolosha ka dhacday ee daaqadeeda ka lulata ee caan raadiska ah, dadka ha ceebaynina bilis, xishooda. Xaaraaye rashka dhuusaaye, hal qof oo garab socda miyaad aragtan? Waa maya. Nin qabsa ma jeerteen oo dhan waxay dheheen naga hadh, namatiid kuma rabno, kuma naqaan. Habartiina way soo baaciyeen. Waxay ku jirtaa xerada kaamka Garowe ayay ku jirtaa, xerada kaamka ee Garowe ku jirtaa. Barakacayaasha ayay habartiina ku biirtay oo iska dhibtay. Qanjay qaanna taadii buu kareenayaa walaal. Cid kale ma rabto, indho kale ma leh, aqli kale ma leh. Ninka addoonsanaya ninaan ahayn ee foorarinaya ee wata ee lacagta ka qaadanaya ee u shaqaynaysa cid aan ahayn ma leh. Marka ma halkaad isleefkiina badbaadsan lahaydeen baad ummadda soo hor fadhiisanaysaan? Istaahil walaale, wax dhintay weeye. Xaaraay haaya, iga fur, iga fur musqusha. Musqul buu galay ninkii islaam, wuu qoslay, dhag hadhag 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 hadhag, waa yaabay. Musqul buu galay isagoo xaaraya, afkay cunto ugu guraysa. Haa, ii cun, ii cun, ii liq, ii liq, haa liq, iga daah, ma rabo, iga daa. Ilaan addoonkaagu afka cuntada kuugu guraaye. Haa, adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Ma jarteen maaha, annagaa kuleh raqab leh dalka soo xukumay.
Cumarow, thank you.
Thank you, thank you, thank you, Isdahle. Aad baa umahadsantahay.
Soo diro.
In adeerkay waa mahadsan tahay abaa waxay kaadi.
Qolka soo laguma dhufan.
Ha ha ha.
Qolkaa lagu dhuftay.
Ah, qolkaa lagu dhuftay nabaday, maasha Allah, thank you adiga.
Thank you, thank you.
Katay katay oo fogaa.
Waa fahmay, waa fahmay.
Waa iga heesa, soo maaha?
Ha, madaxweyne, ha.
Ayaan iyo abuuhe, waa mahadsantihiin labadiina, 100% waan ii taaganahay.
Waa Oromo walaal, sug, waa Oromo walaal. Qabiilka Soomaaliyeed waan ka leexiyey Cismaane walaal, waanu ka tuurnay. Maaha qabiilka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee dalkan ka shaqaynaya walaal, ee madaxweyneyaal soo noqday. Ha ceebayn ee islayfkan badbaadi walaal. Ninkani ma jeerteen maaha walaal, waa lagu yaqaanaa reerku yahay, waa Oromo walaal. Ma naag Oromo ah, naagaan Oromo ahayn oo beesha ma jeerteen u dhalatay ayaa waxay degi lahayd barakacyaasha Garowe? No walaalle, no. Boosaasuu sheegta shaqa kuma le walaalle. Qaniiskiinan walaal wuu kireeyaa, wuu gadaa, wuu ku shaqaystaa. Annagu waa kusoo hortaagannahay, waa maagaynaa, waa caayaynaa. Inaad ka xishootid, inaad ka carartid. Bal qofkaada 25,000 hortooda intii la kaxeeyey, kaadi baa la yidhi, kaadi. Wiil yar baa yidhi kaajisiiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Musqul buu galay, waa kaga daba timid. Xaare babaa babaa bibi afkay geli, bibi afkay geli, bibi. Hadday waalan tahay walaal, qofkaaga ma dhakhtar geysatid walaal? Ninkani ma qabo, maxaa gurigiisa dhex taagay maanta? Ma qabo, maxay hooyadii u caayaysaa? Maxaa u geeyey? Annagu Cismaan Garba Weyne iyo Rashka Xaaraaya Soomaali ma aha baan leenahay. Halkaan taagnahay Soomaali ma aha. Labadan qof waa laba qaniis, iyagaa futada iska fuula. Waxaana dulman oo victim ah Cismaan, because Cismaan lacagtaa laga qaataa walaale, lacagtaa laga qaataa. Cismaan waa slave 2026-ka. Xaaraanta iyo macsida iyo fisqiga waxaa loogu sii daray Cismaan balaas walaale in lacag laga qaadanayo, lacag baa laga qaadanaya ummadda Soomaaliyeed. Qolka sibood gareeya, life goalka qarxiya. Annaga qof kasta oo bini aadan oo la dulmo ama qof kasta oo dhaqan xumo ku dhex wado ummadda Soomaaliyeed waa qabanaynaa walaale, halkanaan ka qabanaynaa, dhab baan siinaynaa, ummaddaan horkeenaynaa. Ilaa xalay waxaan u doodaynay wiilkay Muqdisho laga kaxeeyey, la jeebeeyey ee cadowga loo gacangeliyey. Annaga qabiil kuma shaqaysano walaal, dad Soomaaliyeed baan nahay. Qofkii la dhibaateeyo ayaan walaala dul istaagaynaa. Hadda wiil yar miskiin nin cadow ah walaalan oo dalka yaga yiri dal ma lihidin, dowlad ma lihidin, dal ma tihiin buu dal waan nahay, yes. Dowlad ma leenahay? Maya, anaa kule ma jirto dowlad, laakiin dal waan leenahay. Dowladdii maxaan kaga nocon kaga soo horjeestay? Waxaan kaga soo horjeestay muwaadin Soomaaliyeed soo cararay geega Galmud walaale, soo cararay, waddankiisii yimid. Dhul Carab baa xoola dhacday, waxaa dhacay Maraykanku waa dhacay, waxaa dhacay walaale Ruushku waa dhacay, Xabashi baa dhacday, Amxaaraa dhacday, Kenyaan baa dhacay, cid kastaa dhacday. Hal qof oo dalkiisa intuu tagay lasoo qabtay male. Waay wiilka yara miskiinka ah ee soo cararay walaale loogu gacangelinayaa walaale cadowgii cunaya ee karsanayay, labada xiniyood katiinad lagaga qabtay, luuqaana loo soo galay markii xalana lagu iibsanayay, lagu jarjarayay walaale, ee hilibkiisa la qalanaya, gaal loo gacangelinaya walaale. Walaale, xiniyaha katiinad lagaga qabtay iyo Galmud walaal, iyo gal dhibic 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 bay lahayd baa la yidhi walaale. Xiniyihiisu way dhibic dhibic way da'ayeen baa la yidhi. Haye, markab baa intii la jeebay, waxaa laga yaabaa wiilkaas aabbihii, adeerkii, walaalkii inay dalka Soomaaliya u dhinteen, ilaa iyo 60-kii xornimadii Israel inay ku jireen baa laga yaabaa. Haye, waa la qabtay, waxaa loo gacangeliyey ninkii qalanayay baa loo gacangeliyey oo ah Donald Trump, Donald J Trump, oo yiri Soomaaliya dal male, dowlad male ayaa loo gacangeliyey. Maantaa la qalanaya. Maxaad u eryanaysa? Maxaad u gadaysaa walaal? Waay, Xamar buu u dhashay, Xamar buu joogay, waay aad u gadaysaa? Dowladdu ma tii dadka difaaci lahayd ba mise waa tii gadan lahayd? Hadduu xitaa wiilkaasi khaldamo xoola, ha he is criminal. Anigu ma aqaana, maya, ma aqaano walaal, he is criminal.
Faadumo waa soo noqotay, kor isla geela.
Haa, sug, xaraarad kalaan gale walaale. Waxaa la rabay wiilka in la yidhaahdo Trump miyaad rabtaa? Haa, dalkiisaa lagu maxkamadaynaya, maxooluu kaa soo qaatay? GoFundMe baan furaynaa, laakiin wiilka iyaga cadow uma gacangelinaya, lama qalanayo in la yidhaahda bahayd walaal. Wiilkii waa la qalanaya, no more. Dowlad ma jirto, ma jirto wax dowlad la yidhaha Soomaaliya. Anigu dowladda waan taageersanaan jiray, laakiin ma jirto. Nin walbow naftaada badbaadso, nin walbow reerkaaga badbaadso, nin kastow dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed ka hortag. Qof allaale iyo wiilkaana waa in loo soo baxaa, wiilkaa waa in loo hadlaa, waa in ummadda Soomaaliyeed soo baxdaa, waa inay caddaysaa inaan wax dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo jirta aanay jirin, maadaama muwaadinkii Soomaaliyeed halkay badbaadin lahayd walaalle, laga yaaba reerkooda inay dowlad Soomaaliya Israel iyo meelo usoo dhammaadeen, maanta la qalanayo walaalle oo cadowga loo gacangelinayo. Ma jirto wax dowlad Soomaaliyeed la dhaho, calan Soomaaliyeed laygu khaldaya ma jirto. Dib dambe no more calan aanu istaagayo dambe.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa dowlad Soomaaliya inaanay jirin, inaan nin intuu suul iisoo xidho aanu dhihi karin dowlad Soomaaliya, calanka Soomaaliya kan weeye. Dal baa jira, laakiin dowladu ma jirto walaal. Dal baa jira, dal Soomaaliya wuu jira, laakiin wax dowladoo jirta ma jirto. Ninka magaalada waxaa la yidhi xaafadda la yidhaahdo Daynhile baa laga soo jeebayaa leednimada soo gurigiisi u dhex fadhiya. Haye, dowladdu manay ku badbaadsaa mise waa inay ku gadato? Maalinba qof baa la gadanayaa walaal. Haye, dadka qurba joogta waxaan kusoo gabagabaynaya oo leeyahay qof kastoo qurba joogow, ha isku tegin meeshaas, maadaama aan dowladu jirin ha isku tegin. Wakaa wiilkii yaraa la gatay. Wakaa haddii la dhihi lahaa qabiilkiisu magaalada ma haysan, qabiilkiisaa magaalada haystay walaal. Haddii la dhihi lahaa calanka Soomaaliya qof lagu dhibaatayn kara ma jirto, madaxweynaan jirin, ra-iisul wasaaraan jirin, guddoomiye baarlamaan baan jirin, wax dowlada oo aan leenahay ma jirto. Calankana waa in la dejiyaa, waa in dadka taariikhyahanada ah ee Soomaaliyeed ee aqoonta leh waa inay tagaan oy unada calanka kasoo dejiyaan, because muwaadinkii baa laga dhex qabanaya Xamar gudihiisa walaal, oo loo gacan gelin. Xitaa Afrikaan haddii loo dhiibo sidan walaala way dhaami lahayd, laakiin Donald Trump baa walaala loo geeyey ninkaas oo qalanaya. Lacag buu soo xaday, waa criminal, xoolo xaday. Maaduu kaa xaday walaal? Xoola hadduu xaday, dadkoo dhan baa xoolaa xadaya walaal. Waxaan kusoo gabagabeeyey oon dadka fursadda ku siinayaa, naagta style difaacaysa haddaad tahayna kor ila soo tag, haddii kale annagu qabiil kuma shaqayno, qof gooniya uma hadallo, qof kila dulmoo dhan baan u hadalnaa. Hadda gabadh yar baa xidhan, gabadhaa miyaan ka hadlayaa? Waa maya. Gabadha waxay u xidhan tahay Xamar bay dhex taagan tahay, dowladdii Soomaaliya haysa, lama qalanayo walaal. Iyada dadkeedii bay joogtaa, haddii la maxkamadaha ku dhammaysato gurigeeda dhib male, laakiin walaal gadashadan ayaa walaala waxay tahay arrin mucjiso ah bay tahay. Waxaan leeyahay soo baxa dadka Soomaaliyeed, yaan laydin khaldin, dowladi ma jirto, no more. Ninkii goostow sidaada ku maqnow, kii aan goosan karinoo hadda sii gooso. Nin kastoo degaankaaga ilaasho, qof kasta hal ilaashada deegaankiisa iyo gurigiisa. Calankeenna Cawaale aan jeclaa waan ka niyad jabay. Wax dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo jirtaay ma jirto, no more. Anaa kule ku socdo.
Cawaalo, laakiin cawaalihii maxaa isku xira qaaliya? Cawaalo markastoo noo taagnaanaya mar unbo.
Cawaale waa haysanaynaa, dad badan baa u dhintay.
Waa ka niyad jabay ku dhahda, waa ka niyad jabay.
Insha Allah. Sax, waa ka niija, of course waxay uga niijab weyse. Wallah waan ka xumaa wiilkaas la wada wada waa arkay.
Markii lagugu dhibaateeyey walaal aan soo Cawaale walaal, wiilkaa waxaa laga yaabaa awowgiis, reerkoodii, adeer kii shanaad inuu walaale calanka isagoo difaacaya u dhintay, gurigiis isagoo fadhiya muufadiisa cunaya ayaa ninka dadka madaxda laga dhigay beenta noo sheegay ee calanka iyaga walaale madax baan ku hay iguma dawarsan karti walaal.
Wallaahi billah.
Calanka wuu jiraa, dalku wuu jiraa, dal waa jiraa, laakiin dowladi walaal ma jirto, ma jirto, no more dowlad. Soo baxa, ha la dumiyo, ha laga hortago. Unada waa in qof kasta oo luuqadda yaqaana waa in UN-ka waraaqa loo qoraa qaramada. Dowlad malihi. Dowladda wiilka la qalanaya maanta xaggee dowlada jirtaa? Ma dowladda wiilka la qalanaya xiniyaha Xamar isagoo jooga Xalana katiinada labada xiniyood lagaga qabtay waridaaya wuxuu yidhi
Adeer u yahay la dhahay nabaday, saasaa maqlay. Xasan Sheekh adeer u ahaa maqlay rurmiya. Ilaahay ha u gargaaro.
Xasan Sheekh baa adeeru ahaa. Wiilkii isagoo la waridaaya, waridaaya, war dalkayga ha laygu maxkamadeeyo, war walaalayaal ha ii dhiibina, intii la jajabiyey, dhulka la dhigay, lagu tuntay, feeraha laga madoobeeyey baa loo dhiibay gaalkii cadda markaasay.
Inaa lillaah.
Waxaan nahay, waxaan dhegaystay iyadoo la soo qoray baan dhegaystay walaal uu news ka hadlay. Annagu waxaanu nahay gacan iyo waxaanu nahay iyo galoofis annagee dowladda Soomaaliya nooma qoro walaal dadka iyaga in Maraykan loo dhiibo waa been, heshiisna lagama gelin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee wiilka ha loo istaago. Dowladu ma jirto, wax dowlada oo aad leedahay ma jirto. Nin nagu dhici kara oo dhihi kara madax baan idiin ahayna walaal ma jirto. Calankanna waa dejinaynaa, unada waa laga dejinayaa. Reer walba oo degaankaaga ilaasho. Ninkaa hadduu maanta joogi lahaa baadiyaha reerkiisu degan yahay, ciidan ilaalin lahaayeen walaala, gaalka looma dhiibeen. Wax dowlada oo jirtaa ma jirtee, yaan layskhaldin. Doorasho ma jirto, madaxweyne ma jiro, maamul goboleed ma jiro, dowlad ma jirto. 200 oo nin oo ishaysta iyagu farqaha oo tuug ah oo Imaaraadka u shaqeeya oo Xabashida u shaqeeya oo Donald Trump u shaqeeya oo gaalada u shaqeeya oo shacbiga Soomaaliyeed raba inay sidaa u galaan ay baabi'iyaan ayaa walaala wada caloolo weyn oo hoosta heshiiska ah ayaa walaala raba inay ummadeenna gataan. Hadda waa dhintay hooyadii wiilkaas, way weyday, calool xumayna ku weyday, garab la'aan bayna ku weyday, wuuna dhintay, mana saqiirin mana geeda daaqin. Wax kastaa lagu samaynayaa, waa in loo kacaa, waa inaan caddaynaa inaan dowladi jirin. Ku socdo.
Sheekadeena kusoo noqonaynaa. Sheekadeena waxaa waaye horta wiilkaas Ilaahay ha u gargaaro insha Allah. Haddana madaxweynaha kolley hadda waqtigiisa waa dhacay. Hadda kolley haddii doorashaa la imaanay, Ilaahay ma arkino insha Allah.
Mid walba madaxweyne kastaba kolley lugaha lagu dhegan yahay. Ilaahay mid kheyr qabo oo wanaagsan oo diinta iyo dalka iyo dadka u difaaco Ilaahay ha nagu soo aadiyo. Wallahi wiilkaas aad aan uga xumahay, waan arkay. Siyaasadda iskuma fiicin aniga, laakiin siyaasadda iskuma fiicin ani, laakiin waxaa waa ninkaas wiilkaas yar aad aan uga naxay. Dadka dhanaa ka dhiidhiyey. Gabadhina waa lasoo daayay la dhahay, Heblaayo Bijaaja, Heblaayo Bajaaj, gabadhi waa lasoo daayay. Alxamdulilah haddii lasoo daayay, run haddii ay tahay. Gabadhi ma lasoo daayay? Sacdiye Bajaaj ma lasoo daayay? Waa lasoo daaya maqle.
Anaa saas sidaa maqashay la maqlay.
Haa, saasaa maqle. Marka insha Allah kulli kheyr. Kolleyba qof walbaba man camala fala nafsi, qof walba naftiisa mas-uulka yahay, aakhira qabriga yaray. Anytime waxaan la isku sheegin waa geerida, qof kasta wuu dhimanayaa.
Gariiqaana Gariiqaana ku faanaya, gariiqaana ku faanaya arkay.
fala nafsi.
Maxaa la dhahay? Anaa daaqadaha ugaa ridayo. Maxaa la dowladda waa weeraray, gabadhi way soo daayeen.
Marka insha Allah haddana toobigeena iska wadanaynaa. Suntay ka waranee. Marka hadda waxaan arkaya Cumarow, islaantii meesha maalin hore laga tuuraay oo qolka almaas saaki saaran, dadkii dhanayba la dagaalaysaa. Waxay leedahay, "Wiilkan aniga baa eedow ah, faraha ka qaada," ayadoo xab afka oga buux. Ha wax dham ha dhihina ninkan waa gabdhe waxay kula dagaalaysaa. Aniga weliba Cali Habarsho aan isla nahay, adiguma Maxamed Habreja Ibraahim yaa ma aragtay? Ma aragtay gabadhaas? Ama hadle.
Okiyaalo weyntaan arag meesha noo saaran.
Bismil ha, okiyaalo weynta maxay u saaran tahay? Sida dhagax camal. Alla fool xun badanaa sawirkeeda.
Alla fool xumo badanaa madaa.
Waxaana u doodaa habar ka war, waxaana u doodaa wallahi bila waxaa u doodaa.
Waa iska Xirteedu waay Allah.
Nin miya mata naag hadda waxaan meesha saarmay?
Waa nin habar, waa nin isbedelo waay, waa nin isbedelo.
Allaha Cismaanoo rabiya labada nin oo Cismaan Garba weyn oo gaadgaada.
Cismaan tiimkiisi.
Ha, Cismaan tiimkiisa waa inay u dhow
Qolkay ku dhex dhimatay isma ogi inay saarantahay, ma oga.
Ha, ma wadnaha ku istaaga dheh. Kolley qof oo u doodayo, qof oo Cismaan Garboweyn iyo Qanja weyn u doodayo wala faa'iido lahaynba. Qof oo labadaas u doodayo waaba dad wasaqiin waay, in laga dheeraado oo laga faano waay.
Kaamiradan waa u diraa, kaamiradan waa u diraa, inay aqbashaa laga yaabaa sug.
Haa.
Waryaal, asalaamu calaykum.
Mid kale maa timid?
Naagta meesha ma joogtaa?
Waa kana tan meesha saaran waa hadaayad waxay u doodaysa marka. Allah haba Cumar haye fiiri.
Habar qadkaa ka xun, qadkaa ka xun habar yar.
Waxa hadla ayada miya hadda?
Ayada waa qadkaa ka xun.
Allaba wax dhimatay, allaba inay kaale inay jaahilo tahay. Kaamirada shid, haye, kaamirada shid, anna kaamiradan shida, labadeena wejiyadeena fiiri. Maya, kaamirada shid, labadeena qofka weynaa la fiirinaa. Maya, qofka weynaa la fiirinaa. Kaamirada shid soofaariya, wejiga weyn, wejiga nin kale balaayo kula foolxun banaatay. Jaahilad oo binkii waxay isku wadataa. Fiiri, waa la fahmaa jaahilad inay tahay intay qabato. Alla wala magaalo joog xumo. Intay kasoo lugaystan waxaan u malaynaa waxay kasoo lugaysay from baadiya, from waxay isku wada fiiri ookiyaal foolxumo. Ayaa kaamirada shid haddaa waayeeltahay, labadeena waayeel iyo labadeen waa la arkaa.
Fool xun badnaa horta, fool xumadeeda fiiri.
Foolxumada xataa wada sawirka alla baaye afka fiiri, faruurta haddaa arag fiiri, fiiri saxabaye waxaa la yidhi fiiri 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 fiiri, waxaa la yidhi afkeeda fiiri meeshan. Wallahi habar fiiri, afkaa laga dareemaa. Fiiri afkeeda inta qamre xataa inay cabto. Waa habrihii kaniisadda wallaahi.
Baar meel sawirkeeda waxaa ku qoran sawirka baar ee ku gashay, fiiri sawirka baar.
Maya habar.
Sawirka baar ee ku gashay.
Wallahi Cumarow habar waa laga
Mudiyaa la saari. Dhaafa, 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 mudiya saarnayna baar ay ku gashay sawirka fiiri gadaasheeda baar.
Ha faar Habar wallahi mideeda kale islaamihii waa la fahmaa odayaasha Talyaaniga haysta inay tahay. Foolxumadeeda fiiri ookiyaalaha waxay isku fiiri Waxay isku wada
Baar ku gelin eelaboorka Ugandana ku gala. Maxaa kaa qaldan?
Kaamirada furaankaas.
wadataa fiiri kaniisadaha ku jirtaa Kaniisadaha
Taqaanaa taqaana baarku maana gelin.
Baar hortiisa ku gashay habar, baaraa ku qoran fiiri baar.
fiiri kaniisadaha ku jirtaa.
Inaga qaleysi jafitaanka naga dhaaftid.
Fiiri lacag fiiri qabiila ugu helina fiiri jafay gacanka maanaga dhaashid habar jaahilado Talyaaniga oo xaarka ka dhaqaysa nimanka oo ma arkino Talyaaniga kuwa Talyaaniga ma
Aboroshinka anagaa iska celinayne.
Khamri cabtaa habar baar aa ku qoran gadaasheeda.
arkino gacalo waa gacalo habar islaamahan oo kale waa la yaqaan kuwa ma arkino dhaxalka ku suga waa odayaasha Talyaaniga cadaanka ma arkino ee wallah habar gacalo waa la dhahaa.
Duniya soo dhow.
Wallah anaa Talyaaniga joogi jira, gacalo waa la dhahaa islaamahan ma aragtay islaamaha mase odayaasha kaniisadda geeyaan wiljar ay ku wadaan lacagtooday rabaan lacagta inay markau dhinto lacagta markano odayaasha gacalo waa la dhahaa islaamahan oo kale gacalo ar gacalowgaygi waay, gacalowgaygi waa waan wadaha halkaan mare intay qaadatay halkan ku xambaartay
Habaryar ma ureyso.
Mudiyaa la saarin, mudiya saarin.
ar gacalowgaygi waay, gacalow gacalow lacagtiisaan sugaa, gacalowgaygi waa ee leedahay liir. Markaasi odaygii maskiinkii saas u wadataa xasana odaygii ay duudsane intay halkan saarato ee inta ku duudsato. Wallahi habarre waxaa
Meel khamri ku gashay sawirka habar, meel khamri.
may Kaniisadda maya.
Talyaaniga.
Habar sawirka meel khamri ku gashay.
Weligay ma tegin xoolaha
Habar hiidka gaarsiinaya.
Kaniisadda fiiri.
Sawirka sawirka meel khamri baar hortiisa maxaa ugu gashanayaa sawirka Baar khamri hortiisa meel baara gashay ah.
Kuwa kaniisadaha ducaysan.
Fiiri haddana nina wagtaa wejigan ilaahan kugu dhaarshe. Wejiga dumarka waxaa loo weji yaro kaala rogsaa u kala shishuban waay. Wejigan fiiri, islaantan wejigeeda fiiri. Wallaahi billah habreere waa laga cabsanaa. Ookiyaale qalad ka fahantay, jaahilad waay. Xataa fiiri ninka cadaanka ookiyaalaha, xataa ninka cadaanka ay ka xadda kaniisadahaas ay rufiyaano waay, rufiyaano waa mashruuc dhendhen oh iishinabar oh dan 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 dan.
Ku saxabar farasta.
Dan dan ha ku soco.
Waa farase.
Dan daran dan dan weji faras dan daran oh.
Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso.
Dan daran dan dan daran dan dan
Aniga aabbahay baa
Mid kale, mid kale.
يدخلون
Bye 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 bye. Way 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 way.
اللجوء هذول يجون من من جرمني من هناك يجون من
Alla baayay habar waxay
Wejigeeda ma aragtay? Kaamirada u diray.
Alla maanaa yaabin matagaa iga imaan rab waxaan
بس ما يصير.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa nin baayo madow badanaa.
Alla waa nin oo wejib ugu alla, astaghfirullah, subxaan Allah. Horta tan dhiiniyada kuhaasa naga geli. Naayaa fiiri, waxaan kuu sheegaa weji faras yahay foosha xun oo jaahilada odayga cadaanka ah markii dhaxalka ah ka sugaysa.
Sawirkaaga waa haya.
Odayga cadaanka foolxumada habar adiga kaamara lagu fure.
Sawirkaaga waa haya.
Naaya sharmuuto.
Foolxumada, foolxumada dhashay.
Kaamirada.
Wejiga farasta leh. Alla weji farasey, alla weji farase, foolxumadey khasiisadii macsileyda.
Kalsooniyaas ku qabaa. Qorodashanaya oo kuwiina naya naya adkaaloo dhanay sharaf.
Macsiley, macsiley bay u doodaa. Gacalow gacalow buu u doodaa. Na ninka cadaanka intaad baambarka u xirtid dhaqan iyo waxaas iyo waxna kama helaysid, hadhowna kama helaysid dhaxal, dhaxal kama helaysid. Mid kale ayaa kuu imaanaya, markaas uu qamaluud kugu sameynaya. Ma fahantay? Idinka dhan waa iska dawareegatiin. Kaniisadda baa lacag lagaa soo siiyey. Kaniisadda intaa istaagtaa saas leedahay, wejiga intaa hoos geysa waxaa leedahay anaa waxaan rabaa.
Istaahil afka Dhiladu dhasho waa cabsatay.
Anigu waxaan rabaa. Anigu waxaan rabaa. Anigu waxaan rabaa.
Dhinac caytamaysay naa Maxamuudka noo saaraysaa naya waskiifada kala jirnaa Naya naa istaahilka fogo naya.
Argacalow, argacalow. Argacalow.
Qorad u taanaya dhiladu dhasho naya macsilay haddii la helayo Naya ininkan naya macsilay macsilay daaroo bay ka baxdaa naya.
Argacalow. Khasiisad urayso. Wasaqad Urta, urta, aniga fiiri. Ho, waalid fiiri.
Naya kuwa kuwa social media ku tumaya cadaanka ku tumaya naya waa naaga daarood naya.
Waalid macaayo, sharaf iyo qadarin iyo sharaf Laakiin adiga you are shuubo.
Naya kuwaas naya sharaf kaaga baahan iyo inaa u doodo
You are shuubo.
Khadka ma ka caysid kuwaasaa kula dhasheen naya.
Aniga waalid fiiri. Inaad saqajaanta waxaa lagu fahmaa waalidkaa cayne fiiri.
Dhiladu dhasha naya. Naya markaa istaahil sharaf ku dhegan tahay naya hadday nin dhuuqdhuuqaysana ninka
Inaad saqajaantahay waalidkaa cayne fiiri. Waalid ma caayaane, waalid ma caayo.
naya Quruxda iyo garbaha waaweyn ay kaaga saraysay kaaga xoog badan taad ka xuntaa naya.
Waalid waayo garba waaweyn
Dadna qaar ka dambey weyn, dadna qaar ka saray weyn.
Adkaatay, qurux quruxay dhimatay, quruxay xaal qaado. Waxaan gaalada fiiri inay tahay qof aqal oo lagu soo koriyey dhaqan xumo. Waalidii cayne fiiri, xashaa kulullah, diin alla igu soo koriyey waalid inaa caaya hayhaatay ka tahay. Akhlaaq male, subxaan Allah, xaashaa lillah inaan waalid caayo, hooyo aan caayo, xaashaa lillah. Guriga la igu soo koriyey inaan waalid caayo, inaan adiga weji farasee, weji xunay, macsileeye inaan ku dhaho, inaan ku dhaho macsileeye.
Dhilada naya Istaahil ka fogow naya markaa istaahil.
Naya go giraar giraar wax cayna waalid
Maro maro gabadhaas.
Tuur tuur baa sarada.
Wax waalid cayna faa'iido ma laha barnaamij sideed.
Gabadha Rune, rune.
Ah haya Barisa haya baay sideedoo kale rabta inay naga dhigto.
Rune walaashay. War gabadh war War gabadha ixtiraaman. Run waa hooyo, waa hooyo maaragtay macaan leh.
Ah sheeg maasha Allah Waa mahadsantahay
Ka daaya mayga ha u qaadinina. Wallaahi bilaahida.
No, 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 it's okay. Barisa qaali, it's okay, it's okay.
Ah, ka ilaaliya gabadha.
Maasha Allah. Fiiri, way diiday kaamira xataa inay furato.
Hadday beri wax noqoto wallaahi you never give up yourself kiina wallaahi.
Ah. Maya, maya, Barisa qaali, deriska xalaasha.
Ah, Barisa, barisa ilaali.
Deriska xalaasha, Barisa qaali, don't worry, deriska xalaasha.
Waxaan
Run waan kasayaa, ilaaliya run soo gooniya ilaaliya.
Ah, maasha Allah, deriska deriskayga saana ii jecel yihiin, fiiri.
Waa gabar qalbi
Tuur tuur
Deriskayga xalaasha waa kan asaasay ii jecel yihiin deriska xalaasha ii nooloo macaanto dhib male.
gabar qalbi fiican. Ah, may runa may runa Way fiican yahay runa cay kuguma ogin naag sharaf badan baa tahay
Waxaan oo kale la buufinaa. Ilmahaas ii macaanto. Waxaan oo kale la buufinaa. Ay kuguma ogeenay tiri, waa run waaye. Deriskayga runta waa ka deriska ayaga xalaal, ayaga xaq isku leh. Caay maya hadda xataa ma caaytamayn wallahi ana ma jecla caayda.
Waa ilaahay
Fiir, waalid inaa caayo xayshaa lilah layguma soo korinaa waalid caayaan.
Walaalkay inaka life galow run aad u ilaali. Run waa gabadh ku support garayso.
Waa mahadsantahay my belief.
And she's always aday kula joogtaa.
Wallaahi abbaay macaan.
Marka wixii caaya ka tuura ka tuura wixii caaya.
Ma sharafteyday taqaan gabadhaan sharafteyday taqaan maasha Allah. Waa mahadsan tahay. Waa kan dadkii i yaqaano weji weji life i yaqaana sharafteyday yaqaanaan.
Ah, wallaahi.
Hadda waata ay leedahay waxaanoo kale kula hadlaa meeshaan fiiri qashin oo dhanaa meeshaan iska soo gelaa diinteenaan difaacanayna soomaha bariisa qaaliya ee deriska xalaasha.
Mayrune waxa weeyaan mataqaanaa awlaadaadii baa kula joogtaa.
Sax qaali.
Marka waxaasoo dhan afkaaga kasoo baxayaan, way ku maqlayaan.
No, ani hadda caay ma sameyn dee bariisa fiiri ilaa hadda soo qora hooyo ma iga maqasheen. Mayo, ani bis wejigaaga saana macsileeya taa waxaas inaan dhoomo ogiye.
Khalaas, haa, may.
Haye, waa mahadsantahay.
Adi kuma fiicna, adi kuma.
May, deris waa is ceshan karaan, deriska waa is ceshan karaan, deriska xalaasha.
We love you
I love you too, macaanta ilmahana Ilaahay kuu xifdiyo.
Aamiin, dhammaanteen, dhammaanteen.
Dhammaanteen.
Dhammaanna waan wada salaamaya walaalahay.
Maasha Allah. Cumaro, maasha Allah, deriska xalaasha waaye. Waxay istiraada wasaan kuguma ogin inay dhehaysa ma arkino. Yacni waxaan ilaa anaga meesha fiiri mowqifka anta u saarana maxay tahay? Waxaa waaye inaan anaga macsiley iyo wixii u doodaya dhan inaan buufino. Inaan buufino waaye. Because waxaan oo kale waxba qiimahaaga iyo dadnimadaada waxba kama yaqaanaan ya.
War waxaan waa GBL waa habar isku soo.
Markay waalid caysaba fiiri, waalid hadday qofka cayna aa aragti ma aragti. Waxaa waaye waa akhlaaq male, qof akhlaaq lama ah ya.
Akhlaaq ma laha, akhlaaq ma laha.
Marka habar macaan aan ku soconno tii.
Laakiinse Cumarow, maanta daraamada la dhigaa maxay ka wadaa mataqaanaa? Labadan cisho isla joogeen oo xeeraha Soomaalida inay ka dhacda, ma fahante? Oo waa isdirinay dhahaan, waana been hee.
Sunta afarta bisha waxaa usoo dhow, ma ogtahay? Waxay dhehaysa cimaamadka isaga waa iska daayay, waxay isleeyahay kan hadda ya afarta bisha ha cimaamaday soo dhejista, ma ogtahay? Iyadana waatay dhehaysa maalinta afarta bishaan ku bedeshay, inkastoo hadda oo u saarneen meesha ya.
Laakiinse runa 90-ka waa shaqeynaa naagtan hoteelada degtay iyo barfuunada.
Barfuun qaalina ku soco.
Lacagta intee ka keentaa, ii sheega.
Allah, 300 barfuunay soo naagtan alaabteeda gadaalaa laga shaqeeyaa dee. Sota idiin sheega, naagtan waa lasoo dhaqaa hadda isbitaalka waa lasoo falash garaynaya, daawo iyo balaayaa lagu soo dhaqa. Waxaan qowmaluuday sameeyaan, fiiri dadkan qowmaluud waay, wax xunay sameeyaan, ma fahanta?
Ee dowladda cashuur muu celiyaan haddee? Waa in dowladda loo sheegaa.
Ha, ee dowladda ma aqaan, kolley dowladda waa ku daba jirtaa. Fiiri dhar cad ayagoo ah booliiska kulli waa lagu daba jiraa qoftan Cismaan Garba Weyne istaahil ex booliiskii la yaaban xataa, wallaahi bila dhulka isku dhufanaya markii wax lagu qabto. Guriga hooyadeeda. Mideeda kale hadda islaantan soo baxda oo ninkan hooyadiis la caayay difaacaysa, wallahi saaka waan kuween almaas gur meesheeda naagi dhanay afka goosatay. Naani baa eedo ah wiilka kaleexda waa nin ebel ebel jarbriilo Boosaaso degoo kalluun cuna weeye. Annaga wax walba ku rabno. Saaka way booteynaysa kulaha naa wiilkan intaan wadano annaga baa wadanayna quraan. Ani waan sabra markaan arko hoostiisa madaxa inuu hoosta gashaday. Ee haddaa eedo u tahay maa dad maa loo soo diray ninkan dhahaya aniga qof.
Ee rune bulaacadda shal arkeena maxaa dhaa madaxa la galay anoo naag.
Allaha ma arkaysa taas waxaasii sheegay saaki waxay tidhi waxaan ka quustay markuu qashinkii madaxa la galay baan ka quustay, waa la wadayaayo waa been, eedda run xataa ma aha. Waxay dhehaysa bis Cali Jibriila islanaa bisay dhehaysa, eedda run xataa ma aha.
Haddana wuxuu kaloo kusii faanaa laba cunuga ay dhashay kulaa, labada cunug maxaa dhaha bisad may ahaayeen mise kumay ahaayeen?
Alla marka beenta liska dhaadhicinaya allaha kulaha ma runaa laba cunug maan ku dhalay dee maalin ma ogeed aa jaranjarta kasoo dhacaysa aa imaanaysa uur baa ii lahayd kulaha. Alla beenta haddana isku sheegaya. Ha wallaahi indhaha intay saan tiraa, wallaahi dad aan weligood is arkin oo is aqoon camal ay u dhaqmaan, wallaahi maalintaasna uur maan kuu lahay dee ha bil dhan baa dhiig kaa socday. Bal alla baaya, istakfirullah. Alla waxaan labadan waxaan qabiil ma matalaan, wallaahi dad sharaf leh.
Labadan waxay nacsiiyeen uri caaday nacsiiyeen, fahantay? Labadaas way nacsiiyeen.
Waa lagu dambaabayaa balaha ku dhacday.
Ku socda. Qabiilna male wallahi, qabiil ma matalaan, dad sharaf leh labadoodaba, dad sharaf leh kasoo jeedaan oo diin leh oo iimaan leh oo dad fiican ka dhashay, laakiin labadan qabiil ma matalaan. Waa laba Ilaahay cirka kasoo rida, laba shaydaamo waa ummadda loo soo diray, diintay kusoo duuleen. Waa xashood male, xaye male, Ilaahay ma ka xishoonayaan naftoodii. Waxaa waaye waxaan kaamira way duubmaysaa weligeed, waxay ku jiraysaa miidiyaha weligood iyo allahood saanay ahaanayaan me ilaa markay xataa qabriga ay galaan, qabriga markay galaan xataa oo ay duqoobaan ay qabri galaan xataa media weligeed ku jiraysaa, ayagoo iscayna, ayagoo di baby dabada baby baby inta ha iiga tegin, inta ha iiga tegin ayadoo dhehayso.
Haddana Shala wuxuu dhahaya maxaa la dhahay insha Allah marka dambe hadeertaan uurka ay qaadaa awlaad fiican dhalaysa hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Ku socda.
Sidaa weeye, sidaa weeye. Doqonka carabka weyn leh waxuu dhalaa laba noo 90-ka maxaa la dhahaa dabada iska cunaysa wax may dhalaan haddii wax dhalaan rag badan ay awlaad dhalaa mugdo.
War kii kastoonka soo sar, kii kastoonka garbaha qaawaneed makaasaa nin ahay? Nin waaye, nin muxuu dhalaa? Nin waaye, nin waaye.
Nin waa garbaha markay sii jeeda ma arkayno videoga aa arkaysa sunta videoyaasha.
Dabada soo saarde dabada.
Dabada cisbitaalka dabada soo saarno.
Allah.
Dabadaasa.
Astaghfirullah, fiir meesha u dhambacaado odaygii weynaa, jaarti weyneed. Laa ilaaha ila Allah, ku socay meel u dhambacaado. Ilaahu kan.
Waxay leedahay, maxaa la dhahay, owlaadaa laga soo xaaqa kulaha kastuumadeeda walaa xabad dhibic dhiig uma oolin anaa hayo.
Arag mideeda kale faara laga soo qabtee ee bibi dhiig ma igu yaala, fiiri inkees ku lahaa war.
Cod ma keentaa?
Haa, waa soo raadina, sug.
Haye.
Meesha ma hubsataa umalaynaa, sugan gala habar.
Markay sii jeedo oo marada gashanta cusbitaalka soo saara oo ay sii jeedo oo Isaga kamarada meesha lagu qarinayo.
Waa kana. Alla way qaawantaha markaan, alla markaan waxba uma reebno. Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Markaa soo saara, idinkaaba arki doona waxa inuu nin yahay.
Waa kana, waa lasoo saara. Deeqa, ma ujeedid? Deeqa Faarax waa kana, wuu soo saaray.
May markaas may Markaas ma aha, ma aha, mar kale
Maaha, ma aha, ma aha. Kii shalay ii saarnaa la sheega, kii shalay ii saarnaa dhabarka qaawnaay ilaa kastuumadeeda ay u muuqatay.
Waa haya, waa haya.
Nin waaye, waxa nin waaye.
Sug, anaa kastuumada soo saarna haddaa laga xir.
Ma waa haya, waa haya, hadigin, sug. Waa kana.
Okay.
Noo diyaarinaa. Hani gabadhee, waxaan gabar maa jeertaan weyn, waa nin waay. Ayada afkeeda ka tiri saddex duleelaan leeyahay. Sig codadkaasaan soo raadinaa.
Waa duleel iga isticmaalay dhahday, waa mid laga kaadiyo, waa mid caadada ku dhacda. Formaaleef ma arkin saddex duleel oo noocaas ah, waa ii dhineed wallahi.
Aye, hadday gabar tahay maxaa keeshaliga u diiday? Waxa nin waaye, ma gabar bilaa keeshali cusbitaal aadaa jirtaa? Ama keeshaligii waa been, waxaan waa adar, waa ku idinku qaraxday, waxaana nin waaye.
Cumar waa ku salaamo, saaxiib.
Waa kaa qaadsaa macaan. Soo dhawo.
Waa dhowahay abo, waa dhowaha.
Maxaa raadinaysin miyaa kii ee futada malaasneedoo kastuumada ugu jirtaa?
Kii kastumada cadad ee wadatay ilaa dhabarkeeda muuqday.
Alla alla, waa arkay kaas, waa arka, waa naxe, wallah waa naxe.
Anaa hayaa.
Maantay guriga isla joogeen, ma aragteen?
Maanta isku factirinayeen.
Habaryar haddaa ii tahay, ma istaahil maa u doodi laheed? Ani dhal culumaa ii dhasha, ma ogtahay? No, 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 no.
Ruune, waa ku salaamo walaashay khaali.
Shiiqaashaa ku dheeli. Waa kaa qaada qaali suuban in adeertay, see tahay?
Waa kuu fiican abaayo. Maanta qolkii isku furteen, wuxuu yiri waa ku dhaqan lahaa, adaa saan ah, adaa kan ah, adaa kan ah.
Gabadha isku dhaaf.
Maanta waxaan ku dhihi mayga isku qaateen ayagoo isla joogo, laakiin ani maxaa la yaabana dad isfuro weli haddana isla joogo, hadeeba isqabeenba waay su-aasha, why they are together?
Kaamkii uu ka soo saartay walaalo, isagaa baqanaya kaamkii lagu xiray dowladda xaraysan.
Kaamkii la isku jiroo la kala dhammaan jiray xalaal nooga dhigaan, fahanti dhaqankaasay rabtaa inay xalaal nooga dhigaan.
Teeda kale Walaalayaal, culmaha waxay tiri waa 7 isbuuc iyo 6 isbuuc, 7 isbuuc iyo 6 isbuuc naag lagu soo xaaqaa adduunka maba jirtaba. Hadday gabadha ay dilmato gurigeeda imaaneysaa, when she stop finish bleeding dhakhtarkay ku noqonaysaa, check up le u tegeysaa, that's it. Waa la iqaloo saanaa limi cunuga dhashay markii la qalaa, acuudu bilaahi, xataa hadduu cunug kugu meydo ma lagu qalaayo, waa lagaa foolinale. Waa ogtiin dhakhtar dumarow, laba dhaawac laguma geysanayo cunugii kaa dhintay adoo lagu qalay, no. Daaweynaa lagu siinaa, cunugaas waa yaraana ama cirbaday kugu duraan. They try their best cunugaas inay soo bixiyaan. Marka waa la iqalay markay tiri oo 7 isbuuc cunug joogaa laga soo bixiyey, ani waa qoslay. Naag cunug laga soo bixiyey sariirta ay ka kacayso, dumarka way yaqaanaan, gabdhahu markay xanuunsadaan oo female problem ku dhaco, sariirtooda waxaa saaran go special ah oo ilaalinaya anuu gudbaan wax go caadiya ku jiiftay. Teeda kale markuu dhakhtarku imaado muuda gale.
Daahir baabasira laga qalaa, ilmo ma laga soo saareynin, baabasira laga qalaa.
May, dhakhtarka hadaa aadida dhada waa jirana, waa suuxay.
Suu foorara ma jeedido waxaa laga futada
Faleebo waa lagugu suraa, qol waa lagu gelinaa. Soo ma gedina.
Markaan wuu foorara futada laga qoryanayo.
Haa, may ma haddaa dhahdid I'm dying, aniga tacbaana ah, waa dhiman rabaa, waa wareera, joogeygan ka dhaca, waxa qasab ku ah inay sariirta ku saaraan ee check up kugu suubiyaan. Intaasay noo soo duubtay, ma fahanteen?
Sax.
Teeda kale isbitaalka oo dumarka ah waa isbitaal dumar, way noogu qaban lahayd hadduu isbitaal dumar yahay. Normal doctor ay aade oo caadi dadka dhan ka wada dhexeeyo.
Emergency caadi.
Emergency aade, because haddaa female doctor aadid waaba ku yaalaaba dhakhtarka oo dumarka ku yaalo.
Wallahi billahi tallahi.
Everything hubka meesha yaalo dhana waa hub dumar loogu talagalay, mashiinaa yaalo, waxbaa yaalo, iskaanaa yaalo.
Maxay tahay intay tagtay? Ana waa meeshii soo seexan jirta markay rashka isdagaalaan waagii cusbanaayeen.
Wallaahi bilaahi tacab wax waaye fikirkaaga suuban, maasha Allah.
Ma ani waa fahmaa because she, qof ilmo dhaleeto.
Yes, ana xataa hadda isbitaalka waa tegi karaa emergency.
Adiga haddaa tagta, hadda ani fiiri, haddaa hadda tago aan dhaho aan ambulance wacdo, aan dhaho "I don't feel myself, waa wareera, madaxa i xanuuna, waa collapse gareyna," qasab waxaa ku anay wadaan sariirta igeeyaan oo la ibaaro 24 hours i haystaan ilaa wax walba iga baaraan. Laakiin markii ay ogyihiin cudurkaaga, meesha iskaanaa yaallo, blood pressureka lagaa qaada every 2 minute, waa lagu imaanaa, temperaturea lagaa qaadaa, waa lagu waa aragteen dumarow, markasta waxaa la fiirinaa dhiig badan anuu kaa socdo. Aawo hooshaas oo dhan anaka markay iyadoo dabamalaas ay meesha noo soo istaagto, kastuumo shabaq oo cad wadato.
In la dagaalo saas taa uur la yaab.
Marka kulaha cunug
Babaasiir xitaa ma fadhihi karaa meesha intaas soo saacadood? Maba fadhihi karo.
Baabasiir lagama qalin xataa, check up ay u tagta meesha. If you say "I'm sick," it's their responsibility anay ku qabtaan.
No check up.
Qasab ay ku tahay lo check up lagugu suubiyo because you don't know dadaa stroke ku dhacaa, dadaa wadnaa joogsadaa, dadaa neef qabo. Waa anay hadhow, because hadday ku celiyaan dhakhtarka isbitaalka problem uu galaa.
Ah, dhakhtarka baxar gala.
Isbitaalka problem uu galaa. Marka been nin sheegin garba chicken meesha aadi jirtay, dhihi jirtay waa kana dhiiga igu karo cirbadan.
Haddana Haddana labadooda isma dagaalsana, waa isla jifaan. Dadkay
Waa isla joogaan hadda, xatayba isla googoosanayeen life. Ee dhehaysa maxaa igu nacday, ma sharmuutaan ahay, kan maa ahay.
Hadda weliba ku jirtaa life miya?
Ubos ha laga ballaariyo habar, ka waran naagtii aa uga sheekeynaysa dhiiggii wixii dhan.
Ay noo dar.
Wuu la saaran yahay, sug.
Noo dar habar.
Waa idin shidaa, sug. Ah, taleefankan
Abaya, xujada qaado.
Sugay habar.
Haya habar. Yaa.